Bulshada reer Sanaag ama reer Ceergaabo, waxaan leeyahay Ceergaabo nabad bay nagu deeqdaa, colaadu naguma deeqdo. Qulqulatooyinkii Ceergaabo ka dhacay, wixii hore ee halkan ka jiray ee dhibaato ahaa, in wanaag lagu bedelo oo maanta waxa weeye nabadda laga shaqeeyo, oo waxa weeye cid walba wixii ka cabanayso ka hadasho oo wada hadal lagu dhameeyo. Dadkan gobolkan Sanaag degan muddo dheer bay soo deganaayeen, duruufo badan bay isku soo qabeen, laakiin iyagaa yaqaanay si ay wada degan yihiin. Wax kasta oo dhibaato dhex marana siday u xaalaan iyagaa yaqaanay. Xeerar bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen. Dhibaatadooda tan iyo intii adduunku jiray dee way soo dhacaysay. Gobolkani gobol yar da'yar maaha, waa gobol da' weyn. Intaas dadku waa soo deganaa, dhibaatooyinka waa soo dhacayeen, waana la xalinaya macnaha. In marka waxa weeye dadka reer Ceergaabo iyaga hawshooda loo daayo, dantooda iyagu ay gartaan, dad ehela, dad walaala ah, dad waxa weeye iswada dhalay, wiil iyo abtigii, inay marka iyagu dantooda ay iyagu ka tashadaan. Waxaan marka baaq uga dirayaa oo kale cidda dadka, cid kastoo kale oo faragelin ku haysa gobolkan inaan dan u hayn in laga fekero. Teeda kale, dagaalka muxuu ahay, wixii siyaasad ah, dagaal siyaasadeed waxa weeye dadku inay ka dheeraadaan. Dagaalka siyaasigii waa dhibaato badan yahay, xalkiisana lama helo. Marka waxaan leeyahay dadku taas yaan la gelin. Wixii kale ee ka sokeeya waa la iska afgaranaya, waa laga wada hadlayaa, ha la isaga yimaado gobolka, nabadgelyaha lagaga shaqeeyo. Haddaanu nahay beesha Gahayle Maxamed Sawaaqroon ee ka tirsan beesha gudaha Sawaaqroon, mowqifkaygaanu horaan u caddaynay, nabadgelyo baanu gobolka ugu baaqnay iyo dadka jooga iyo beelaha gobolka degan nabad kaga shaqeeyaan. Haddii waayeelkaygu ilaa bari tegey, cuqaashii reerka, xildhibaanadii gobolka nabad bay u baadi dooneen oo nabadgelyana ka shaqeeyaan ba ilaa bari u tageen oo weli ku maqan yihiin oo ka shaqaynayaan. Waa ku taageersannahay, waa nagu matelaan, waa isku ognahay. Annagoo haddaan nahay waayeelka Ceergaaba jooga, anigoo ka mid ah ismada beesha Siwaaqroon ka mid ah oo ah boqorkii beesha Siwaaqroon, nabadgelyaan ku dhawaaqaya. Taa xildhibaanka beesha iyo cuqaashu ay ka shaqaynayaanna iyo waayeelka kale waa ku taageersannahay. Anagoo haddaan madax dhaqameed nahay, siyaasi nama quseeyo iyo sheekadiisu, dagaal siyaasadeedna geli mayno, dadkaygana ku qaxi mayno. Ceergaabo waa nabad, dadka degan ee hadda joogaana waxa weeye cid cid bacsanaysa iyo cid cid waxa weeye dan kali ma jirto. Ceergaabo waxa weeye waxa dega beelo fara badan baa dega oo 20 beelood, dhowr iyo toban beelood ah. Afar beelood baa la sheegaa. Afartaa beelood waxaan odhan karaa anigu in la kasalgarayaan doonayaa. Waa arrimaha qabyaaladda horseeday in afar beelood gobolkaas ka sheegato. Haddeerna iyada waa kala jeexanayna, waa kala qaybsanaynaa, kama yeelayno. Meeshan afar beelood ma degto, dadka badan baa dega. Waxaan leeyahay arrintaa beelaha la kasalo. Baaq halka waxaan u dirayaa madaxweyne Ciraan u dirayaa baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay arrintaas waxa weeye nagu shaqayn wax beela la yidhaahdo oo cid gaara sheeganayso annagaa beela, inta kale beel maaha, in gobolka laga kasalgarayo gebigiisaba, waayo waa qabyaaladda oo lasii naaxinayo. Marka magaalo walba ama tuulo walba reera gaara sheegtaan, sidaas beri aan kala jeexano, noo kala jeexa innaga, ummadda kalena waxa weeye meel ku salaysanta lama yaqaan. Muhiimadda haddii la eego, anagu dadka gobolka asaasay qayb baanu ka nahay, laakiin sheegashadiisaanu diidnaa maadaama dad badan ku nool yihiin inaanu gaar u sheegano ama annaga gaar waxaa uga samaynay, taariikho badanna waan ku leenahay. Waxaan leeyahay marka waayeelkii muxuu ahayey nabadda ka shaqeey.
Wax badan uma bixin. Hadalkii waxa dhameeyey Boqor Siciid. Waxa weeye annagu nabad baanu ummadda Ilaahay ugu baaqaynaa, waana ku degannahay haddaanu nahay beesha Gahayle. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed nabad baanu ugu baaqaynaa, waayo wax dhaama baan jirin. Wixii isdila dila dila, berri unbaa laysu imanaya, waa laga heshiin. Adigoo khasaaroobay oo rakaa dhintay oo baaba'ay oo daari kaa burburtay baa berri laysu imanaya. Waxba marka dagaal annaga nooguma jiraan, ninnana kuma raacsanin, ninnana yaanuna tirsan oo odhan Gahaylaa dagaal igu raacaya. Taasi waa taa. Qodobka kale, waxaan wasiirka iyo haddii alle iidankeedana uga mahad celinaynaa iyo madax dhaqameedka aanu la kulannayba sida wanaagsanay noo qaabileen.
Siday noo soo dhoweeyeen, sidii aanu mataqaanaa ay nabadana uga shaqeeyeen madax dhaqameedada, jiif caaqilka uu horseedka uu yahay Aadan Jaamac Faarax. Taasina waa taa. Waxaan ku yidhi hawlu saa weeye. In yaroo kale xagga dawladda baahi badan baanu u qabnaa. Annaga afar beelood ba iska kaaya xejin jiray, afar beelood unbaa iska kaaya xejin jiray. Waxaanu rabnaa xaqii aanu ku leenahay, bacdamaabay dawlad cusub tahay oo dhalatay, inayna tixgeliso oo ogaato inaanu mataqaanaa u baahi qabno kana sugayno wixii xaqaanu ku leenahay. Waa uga fadhinaa. Taasina waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye beesha beelaha ugu daaweyn ayaanu gobolka Sanaag ka mid nahay. Waa ugu xeji badan nahay, waa ugu beer badan nahay, waa ugu dega.